Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo jilbaha qabsaday madaxdii joogtay shirka Maraykanka, Soomaaliya oo toos looga jartay lacagihii lagu taageeri jiray, musuq maasuq hareeyey Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay wajahayaan culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xooggan. Waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka loo diray Mister Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si uga qayb galo meertada loo dhan yahay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo hadda ka socda xaruntooda New York ee dalka Maraykanka. Xamse Cabdi Barre ayaa dalab culus soo hordhigay madaxdii isugu timid Maraykanka, marka laga reebo xayiraadda hubka oo dhowr jeer laga diiday. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladaha veto powerska leh uu ka codsaday kana bariyey in Soomaaliya ay taageeraan xilligan adag oo dagaal ay ku jirto, balse caalamkii oo idil waxa uu leeyahay ma jirto aaminaad dhammaystiran oo Soomaaliya wax ugu qaban karno. Meel kasta waxaa hareeyey musuqmaasuqa. La imow arrin dhammaystiran oo ah nidaam soo dhammaystiran oo ka maran ama ka maran musuqmaasuq iyo eex, taasoo Xamse ay keentay inuu kasoo fakiro dibna ugu soo laabto kulankii ay wada joogeen madaxda isugu tagtay Maraykanka. Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan safarkiisa Maraykanka iyo ajandihiisa kuwa ugu muhiimsan. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu si guul ah ugu socdo ee safarkiisa, islamarkaana uu ka qayb galay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo kulamo kale oo muhiima. Waxa uu tilmaamay in ay kala hadlayaan caalamka dagaalka Al-Shabaab iyo sidii taageero loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka oo haatan sameynaya dib u soo kabasho ballaaran. Xamza ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya, wuxuuna shaaca ka qaaday in madaxda adduunka ay ka codsanayaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, maadaama ay hadda dagaal adag kula jirto kooxda Shabaab. Waxaan rabnaa in nagala qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer ina saarnayd ee 1992-kii la saaray dalka. Waa cunaqabatayntii ugu dheereyd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo runtii meel walba laga xiro. Taasi waxa weeye dunida ku codsanaynaa in nagala qaado, ayuu yidhi waraysiga uu bixiyey Mister Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qodobada kale ee muhiimka ah uu yahay arrinta deyn cafinta oo uu xusay in ay kala hadlaan madaxda ku sugan New York, qaarkoodna ay ka aqbaleen. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in dadaalka ay waddo xukuumadda uu marayo gebagabo, islamarkaana dhammaadka sanadkan laga dhammaan doono nidaamka deyn cafinta. Arrinta kale waa deyn cafinta oo aan si fiican uga shaqaynay, ayaan broseeskeedii ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa in bisha 12aad ee sanadkan nagala cafin doono deynta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mr Xamse Cabdi Barre. Xamza ayaa sidoo kale sheegaya inuu guuleystay safarkiisii Maraykanka. Wuxuu kaloo yidhi marka uu dhammaado deyn cafiska, waxay Soomaaliya xaq u yeelan doontaa in ay access u yeelan karto hay'adaha caalamiga ah iyo in ay deyn qaadan karto, ayuu yidhi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad adag oo ku aadan dagaalka Shabaab iyo arrimo bini'aadamnimo oo weli ka jira deegaanada qaarkood ee dalka, inkastoo dowladaha qaarkood iyo hay-adihii taageeri jiray Soomaaliya si cad ay u joojiyeen taageerada dalkan, maadaama lagu eedeynayo Soomaaliya in la musuqmaasuqay taageeradii ee loo gudbin jiray shacabka dhibaataysan ee ku dhaqan deegaanada abaaruhu laga soo sheegayo. Xamsa ayaa markiisii ugu horreysay abid ka qaybgalaya shirka meertada guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka socda dalka Maraykanka, gaar ahaana magaaladiisa New York. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay xilligan ka taagan tahay macluul adag, haddana aysan heli karin gurmad deg deg ah, maadaama caalamkii uu kasii jeestay musuqmaasuqa iyo heerka fadeexad dalkeenna awgeed. Soomaaliya ayaana toos looga jartay lacagihii lagu taageeri jiray.
Taas oo muujinaysa in caalamkii uu ka niyad iyo rajo beelay in Soomaaliya uu sii taageero. Dhowaan ayay baahiyeen hay-adaha taageera dalkan iyo dowladaha caalamka in la musuqmaasuqay malaayiin dollar oo loogu talagalay shacabka marasta ah, islamarkaana dadka musuqmaasuqay xitaa ay qayb ka yihiin kuwa ajaanibta ah ee Soomaaliya loo soo diray si ay dalkan uga taageeraan arrimaha bini'aadanimada. Waxaana la sheegay in la kala qaybsaday malaayiin dollar oo shacabka loo waday. Arrintan waxay soo dejisay in dowladaha taageera dalkan go'aan deg deg ah ay qaataan oo ku salaysan in gebi ahaan la jaro kaalmooyinkii dhaqaale iyo taageeradii bini'aadannimo ee caalamku uu siin jiray dalkeenna. Lama oga xilliga dib loo fasixi doono arrintan, balse weli waxaa socota baaritaano lagu sameynayo kiisas musuqmaasuq ah oo dhacay iyo in la boobay hanti iyo deeq loogu talagalay dadka dhibaataysan. Arrintan markay soo baxday, dowladda Soomaaliya in loo soo gudbiy dacwo ku aadan arrintan, waxaa islamarkiiba war soo saaray dowladda oo tallaabo culus ka soo saartay go'aankii Midowga Yurub ay ku joojiyeen dhaqaalihii iyo lacagihii ku taageeri jireen Soomaaliya. Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya oo saxafi saartay ayaa qaaday tallaabo culus kadib go'aankii Midowga Yurub ee lagu joojiyey dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda cunnada adduunka ee WFP qaybteeda Soomaaliya sababo la xiriira musuqmaasuqa. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka, iyadoo gebi ahaan la mamnuucay in laga ganacsado gargaarka bini'aadannimo ee la keeno dalka, taasoo daba socota go'aanka ururka Midowga Yurub. Sida lagu sheegay bayaankan, ujeedadu waa mid looga hortegayo in la musuqmaasuqo gargaarka bini'aadannimo ee Soomaaliya. Waxyaabaha la mamnuucay ee gargaar ahaanta loo bixiyo waxaa ka mid ah cunnada, dawooyinka iyo qalabka kale ee hoy ahaanta loo isticmaalo ee la siiyo barakacayaasha. Hay-adaha u xilsaaran bixinta gargaarka bini'aadanimo ee dowladda Soomaaliya iyo heer dowlad goboleed intuba waxa ay halkan ku caddaynayaan in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay in laga sii ganacsado gargaarka sare ku xusan, haddii ay ahaan lahayd cunto, daawo ama qalabka kale ee hoy ahaan loo isticmaali karo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka waxay iska fogeysay in ay ku lug leedahay gargaarka la sheegay in la lunsaday kadibna ee sababay go'aanka ka soo baxay Midowga Yurub ee gebi ahaan lagu joojiyey dhaqaalihii lagu taageeri jiray dalkan. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi, hadday Soomaali yihiin iyo haddii aysan ahaynba, in leexsiga gargaarka bini'aadanimo uu yahay ficil aan sinaba loogu dulqaadan karin, waana mamnuuc, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo qoraalkan soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in cid kasta oo lagu helo falkanna laga qaadi doono tallaabo adag oo ku habboon, si baa la yidhi caalamka ugu kalsoonaada dowladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.